Waa waddada Looyacadda ka soo bilaami doonta dhismaheedu, hadduu Ilaahay ogolaado, ee socon doonta Boorama ilaa Kalabaydh, hadday suurtagal noqoto, insha Allahu tacaala. Waa jid dheer oo 280 kilomitr ku dhow. Daraasadiisii baa iminka gebagaba ah oo stageskii marxaladii u dameeyey maraysa. Bilowgiibaa wejiga koowaad baa insha Allah aan rajeynayaa dhowaan inay noo bilaamato. Waa waddo muhiima oo isku xidhi doonta Somaliland, ku xidhi doonta gobollada waddamada kale ee jaarka, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti.
Bangigu caawa inay madashan arkaan saaxiibadeeda African Development Bank ka socda, wasiirka horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka iyo maareeyaha horumarinta wadooyinka oo iyaguna xilka hadda ku cusub, inay madashan oo kale ay fadhiyaan nagala soo qaybgaan sharaf gaar ay tahay. Waxaan bilownay oo bangiga aan kusoo dhaweynay magaalada Boorama 19-kii bishii toddobaad 2019-kii. Waa muddo 2 sano laga joogo hadda. Waddadan waxay qorshaheegu ahaa oo uu bangigu naga maalgelinayey daraasadda, qeybteeda daraasadda ay ka bilaabmaysay markaa Looyacaddo, Saylac, Fardaha ilaa Boorama. Cabirka waddadani wuxuu leeyahay ilaa 280 ilaa 300. Waddadu qaybo kala duwan bay leedahay. Waxay u badan tahay qaybo caadi ah oo iska bannaan, buuraley iyo ban. Marka daraasadda waxaa kaloo isna halkan ka salaamayaa shirkaddii daraasadda waday ee Saba oo isna inagala fadhiyo team leaderkii. Waa ka xumahay inaan ilaawo. Hawshani muhiimaddeedu waxay ahayd daraasaddaasi lagu soo gebagabeeyo. Contractka waxaan bixinay 2020-kii, 30-kii bishii lixaad. Shaqada waxaan ku wareejinay kambaniga bishii sagaalaad 26-keegii 2020-kii. Contractka muddadiisu waxay ahayd 18 bilood. Gebagabu noo marayaa hadda. Waxaa noo soo dhammaaday oo caawa inaan halka ka qiraa rabaa qaybtii hore ee feasibility study-ga. Qaybtii detail design-ka iyo estimate-ka iyo tender documentskuna dhowaan bay noo soo dhammaan doonaan. Intaa markaan kusoo koobo shaqada halkay marayso, waxaa kaloo ku xiga ujeeddada labaad, diyaarinta barbilowga qaybta ugu horeysa ee dhismaha ee waddada, taas oo farsamo ahaan iyo technical ahaanba waddada laga soo bilaabi doono magaalada Lowyacaddo ilaa iyo Borama. Taasna moogtahay maanta inaan halka caddeeya rabay. Waxaan si gaara inaan u xuso u baahan, waddadani xagga farsamo ahaan waxay aada iyo aad wax uga bedeli doontaa dhaqan habnololeedka guud ee bulshada Somaliland iyo geeska. Waxay wax ka bedeli doontaa habnololeedka gobolka Salal iyo Awdal. Waxay si gaara u taaban doontaa deegaanada ay gaarka u maraso, ay waddadaasi ay u dhowdahay, ee dhanka kobcinta beeraha, kobcinta kalluumaysiga iyo macdanta, kobcinta helidda biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Intaasoo dhan waxay noqonaysaa waxyaalaha ay aasaaska u noqonayso. Laakiin waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, sharaf bay ii tahay inaan maanta aan ku wareejiyo shaqada tiam aada iyo aad uga soo bilaabay barbilowga koowaad ee waddadan, rumeeyeyna. Koley Xuseen Iimaano bangiga hormuudka qiri doona. Bangigu markay Somaliland imanayeen may garanayn 2019-kii habka ay ula shaqayn doonaan iyo qaab dhismeedka dowladda iyo wasaaradaha ay u suurtogeli karto mashruucan inuu hirgeli kariyo in kale. Missionka ay u yimaadeen wuxuu ahaa mission xaqiiqa raadisa oo u baahan inay hubiyaan farsamo ahaan ma la wada shaqayn karaa. Maanta waxay sharaf weyn Somaliland dhan u ah in hay-addii waddooyinkii, wasaaraddii horumarinta gaadiidkii horumarinta jidadku ay muujisay kartidii iyo aqoontii looga baahnaa, taasoo dhalisay in daraasaddii labaad bangigu ee dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo wasiirkii hore ee gaadiidka ay ka codsadeen in bangigu ka caawiyo waddada isku xidha Hargeysa, Oodweyne, Burco, taasoon soo dhagax dhignay wiiggii hore. Taasna waxay muujinaysaa In bangigu aqbalay caqabadihii iyo farsamadii ay ka warwarayeen ay ka baxday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in horumarkii gobolka halbowlihiisii uu bilaabmay oo uu maaragtaa si wanaagsan maaragtaa u bilaabmay, maadaama infrastructureka waxa la yidhaahda ay yihiin halbowlaha kobcinta dhaqaalaha. Waxaan aada maaragta marka annagu raftayga ugu rajaweynay haddaan biyihii nahay inay biyuhuna ku xigi doonaan. Weliba waxaan halkan ka caddaynayaa in African Development Banku uu mashruuc kale isagoo isticmaalaya oo African Water Facility qolo la yidhaha ay sameeyeen daraasadihii biyaha inuu laba dam ka recommend gareeyey in laga dhiso gobolka Awdal ee magaalada Boorama, kaasoo loogu talagalay inay magaalada biyo siiyaan. Ka koowaad oo ku yaalla Camuud upper streamka, ka labaadna uu noqonayo mustaqbalka dambe kii leyrhka iyo biyaha magaalada iyo laga dhalin lahaa maaragta irrigationka, saddexdaba loo samayn lahaa.
Awalan yaabaa Ilaahay baa mahad leh, rasuulkiisiiba ammaan leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cidda ku shaqa lahayd jidkan ee waxuun ka qabatay. Waa la fara badan yahay qaaraanbixiyayaasha, deeqbixiyaal mee, deeqda Ilaahay baa bixiya, waa qaaraanbixiyayaasha iyagu, qaaraanbixiyayaasha hay'adda African Development Bank, wasaaradaha ku shaqala gaadiidka iyo waddooyinka ugu badnaadaan. Waxa weeye runtii Xuseen iyo tiimkiisa aad baan uga mahad celinaa iyo madaxda kale la socota. Xuseen aad u garan maysaane, waa annaga odayaashii hore oo faamiliga uu ka soo jeedo, qoyska caamka ahaa Somaliland ee horumarkaa ku suntanaa. Mashruucani waa kii ugu weynaa ee horumar ee Boorama yimaada. Reer Boorama innagii magaalooyinka kale la tartamayne, tani waa tii aan kaga yar ku dhaafaynay, ku bishaarnaysa. Taa waa mid horta innaga xogay tartanaa jiray, tartan xalaal ahoo caafimaad qabaa. Horumarka marka loo tartamayo caafimaad qabaa, siyaasadda xurgufi ku jirtaay. Marka galbeedka waan iska yar shaki badannahay. Galbeedka markaan leeyahay waa Hargeysa way ku jirtaa, xagga galbeedka Hargeysa waa ku jiraa, iska shaki badannahay oo khudbadahayga haddaad dhegaystaa kuwa qalinjabinta iyo kuwa kale waddada mar walbaan ku dari jiraan wartaasaa horumar ugu horreysa. Dadku waxay odhan jireen waa bilaa iman waaye, bilaadaasaa ina dhibtay moogtay. Marka you take it from the horse mouth, waa afkii aad ka qaadaysaan faraskii bahalka. Waa joogaan raggii bahasha faleyni. Marka maanta inuu dhab yahay reer Boorama rumaysta horta. Waa yar shaki badana, xoogay shaki inagu jira oo nolosha asalkeedaba mutafaa'il baa laga noqdaa, mutashaa'im lagama noqdo. Wax weyn sida Ilaahayba wax wanaagsan looga rajeeyo ayaa noloshana positive attitude lagu qaabilaa. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay ma aha waddo iska imanaysa, waddadu shuruuday leedahay. Waa waddo weyn oo regional ah, baabuurta 24 saacadood mari. Umaynaan diyaargaroobin dalxiis iyo dad ku degay iyo weli baastadii unbaynu iibinaay. Apartmentna dhista oo hodheelada badiya oo meelo dalxiisa samaysta oo wax alla waxay ganacsi waxay magaalo weyn lahayd samaysta Booramay. Ganacsatadeenna jawaanka baasadun ku fadhiyana ka kiciyo dhaha baaladii meesha dhista. Haddii kale dee waxay noqonaysaa un Boorame daabiyad weyn oo daara badan bay noqonaysaane anu diyaargarowno.
Waddadu waa sideedaba waa nolosh, bilowga nolosha. Waa waxa weeyaan aad iyo aad waxay kolkay laba point isku xidho ay dhaqaaq ay suuro geliso, supply chainka waxa la yidhaaho iyaa markaa inoo suuro galaya inuu meel ka yimaado uu meesha kalena si dhib yar ku gaadho. Aad iyo aad waa barbilow aad u wanaagsan oo fiican, waana wax maanta loogu mahadnaqo Ilaahay iyo baanka African Development Bank ee waddadaasi maanta maalgelinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey fadhiga kan ama kulankan. Aad baan ugu faraxsanahay. Hawl kalaan lahaa fiidkii oo kolkii la yidhi arrintaasaa laga hadlayaa, tii kalaan rafacay. Markaa waxaan leenahay aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, hareer waanu soo dhoweynay. Qaybaha aan ku leenahayna diyaar baanu nahay. Wax kastoo ka hor imanaya, wax kastoo carqalada, wax kastana diyaar baanu nahay haddaan nahay salaadiinta iyo dhaqanka gobolka Awdal, gobollada tan Awdal iyo Selelba. Haddii Ilaahay yidhaah waanu isku taagaynaa, diyaar baanu nahay.
Kolley mahadnaq weeyaan halkan iyo indha buuxin siduu u sheegay brofesor madaxweynaha jaamacaddu.
Brofesor Saleebaan, waar malaha run maaha, yacna islaantii libaaxu qaatay ilaahu riya iga dhig tidhi. Annana waxaa lan ilaahu run nooga dhig oo golgolbaha maaragtay aan ahayn inaan ka shikinaba. Ilaahay run buu ka dhigay. Waan ka mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ku leh oggolaanshaha xukuumadda uu madaxweynuhu horreeyo, cid kasta oo irbad caaradeed ku leh mashruuca. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa haddaan nahay hoggaankii bulshada, waxaan ballan qaadaynaa waddoodaa la samaynayo samaynteeda inaannu ka qayb qaadanno, xoolaha inaannu qallo, inaan hor soconno, inaan la joogno, nabadgelyada inaan ilaalinno inta dawladdu ku soo gaadhayso. Meel kasta oo aan joogno ayaan ballan qaadaynaa.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle, laakiin hawsha aad ku jirtaan baan idinku mahadnaqaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdo aad galayseen madaxeedii soo wadeen, maantana haddii alada meel dhow ay soo maraysa bilowgii wadda samaynta ay soo marayso, taasaan idinku mahadnaqaynaa. Dadweynaha sharafta lahow, aan hareeraha ka joogsanno, aan diyaaru ahaano sidaa jiif caaqilka ay sheegayay oo kale, innaguna dhinaceenna aan qabsanno, ciddii ka hor timaadda ka soo horjeesatana aan wax ka qabanno, aan la samayno, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay iyo hadday xoolo tahay, iskaa wax u qabso alla intaan ku caawin karno waddada aan ku caawinno.
My name's Ambrose Oroda. I'm from the African Development Bank. I'm responsible for environmental and social safeguards. The reason why I'm part of the team is because in any bank-funded project, we must ensure that the project is implemented in an environmental sustainable way, and it is implemented in a socially sustainable way. That is the reason why I'm part of the team. However, this is what I told people in Bonn this afternoon, that these days the government does not bring development. The people attract development. And the people attract development by their acceptability of the proposed development. And what I've seen since we started this mission on the 1st of November, everywhere we have been, from Berbera, Borwa, Zeila, Bonn, and many other places, I have realized that the people of Somaliland have accepted this development. And therefore, the only message that we shall carry home, we shall carry home, back to the bank, is that our observation is that the people of Somaliland have accepted the project. That is the message that we shall carry. However, I also just want to emphasize one thing, that these days our physical development must go hand in hand with the social development. And therefore, as we prepare this project, we shall also have to include social development aspects of the communities where this project is going to be. And therefore, we shall also incorporate things like capacity development in the project, empowerment of the youth and women in the project. So those are the issues that we are going to add up to be able to support this project so that it is not just a road, but it's a road that supports the social development of the people.
Really pleased to be here with you tonight to at least share and say some few words on behalf of the African Development Bank. Some of you may recall we were here 2 years ago and the bank approved the support of the Loyado Borama Road project. And I remember I met Professor here. He was busy finishing his bridge. I hope he has finished building it now. And we said that we will definitely support this project, which is Highly needed by the people of Somaliland.
Waxaan iminka soo gabagabaynaynaa daraasaddan, waxaanan u gudagelaynaa dhismihii qaybta koowaad ee waddadan. Anoo ku hadlaya magaca gabadha 13-ka dal ee East Africa Bangiga Afrikaanka u madaxa ee magaceeda la yidhaahdo Madam Nina Nwabufo. Magaceeda si wanaagsan baad u ogaan doontaan. Waxa weeye, insha Allah maray tahayba waana iman doontaa. Waxay siday wax noola qabatay waddadan si loo hirgelin lahaa ma malayn karaysid, iyo sidii qaybtan koowaadba loo hirgelin lahaa. Markaa sidaa waxaan leeyahay, waddadan waxay noo furtay inaan waddo kale studygeeda bilowno. Dee waddo uun ma dhisno bangige, portfolio waxaan leenahay ilaa 3 bilyan oo dollara. Ma wax walba bilow bay leeyihiin. Daraasad buu bangigu mar walba ka bilaabaa, wakhti bay qaadataa, laakiin wixii aan keenno iyo wixii development partnersku ay nagu caawin doonaanay noogu soo dari doonaanba, sanad baan haysanaa sidii aan u fulin lahayn qaybta koowaad ama aan u ballaarin lahaynba waddadan.
It is my pleasure to be here just in this occasion. Our company, Saba Engineering Consulting Firm, starting the commissioning of the design study of the Loyado Borama Road project, we have done a lot of activities, but I would like just to mention the major ones. We have finished the topographic surveying of the project starting from Loyado up to Borama. We have finished the alternative study of different options of the road. We have finished the socio-economic study of the part of the feasibility study. We have finished the preliminary design study of the project, and we have finished the environmental social impact assessment study. Now I can say almost 75% of the project has been finished. Hope the remaining will be finished on time.
Mashruucan waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc horumar gobolka iyo degmada iyo qarankaba u soo kordhinaya. Infrastructure-kuna waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan horumarka. Waxaan leenahay insha Alla way noo hirgeli doontaa. Qaybtiisii horena waa gebagaba sidaa laynoo sheegay. Waxaan rajaynaynaa in innaguna aynu noqonno dee dad u diyaarsan oo soo jiita mashaariicda iyo mashaariic kaloo fara badanba. Gobolka iyo degmadaba isbeddel ballaaran baa ka socda. Waxaa socota waddadii isku xidhaysay Boorama Dhar Wanaaje oo ay bulshada communitigu iyagu dhisanayaan. Waxaa socota waddadii isku xidhaysay Baki Boorama, taasi oo iska kaashanayaan qaranka iyo cid kasta oo qayb ka ah Asarda. Badhasaabka gobolka uga mahadnaqayno inuu guntiga dhiisha iskaga dhigay siday u hirgeli lahayd waddada Boorama Baki.
Isbeddelka waddadan wax badan ka sheekayn mayno. Waxa weeye hadda 11 saac baan u soo safray inaannu xafladdan ka soo qayb galo. Farxadda ayaa qiimaha ay leedahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, insha Allah waan dareensanahay haddaanu xafiiska sii joogno ama kuwa iga dambeeyaba, inaannu dadka u soo casho geyn doono Boorama, dadka nagu culus oo 3 saac 2 saac soo seefgarayn doono jidka insha Allah. Isbeddelkaasi waa isbeddel nin ayaan lowna la joojo. Ilaahay ha noo calfa intayna goobta ku sugan iyo in badanoo inaga maqanba biidnillahi kariim.
Dhammaantiin horta farxad bay inoo tahay, nasiibna way inoo wada tahay. Annana nasiibkaasumaan idinla qaybsanaynaa, anigiyo saaxiibkay tiim baraba. Dee haddii Ilaahay nagu sii simo waddadaasoo bilaabantay, kolley ragga guusha sheeganaya ee yeelanaya un baan noqonaynaa marka.
Arrinkeennu waa halgaad, waa farxad dhaaf. Horumar magaalo oo waddo ka horreeya ma jiro. Hadday magaaladu bilaa waddo noqoto, waa ogeydoona berigii hore waddadu xagga sare mari jirtee, dusha laga soo wareegi jiray, kala baydh laga dhici jiray, Gebila cagafta rimoorkeedaa loo raaci jiro, dib baa loogu noqon jiray. Waxay magaalo noqotay markay waddadaa Ilaahay u keenay. Boorame sidii ay ahayd intaan laamidaasi soo gaadhin iyo siday maanta tahayna aad bay u kala duwan yihiin. Waatan dee Hargeysa inta laga soo xasho doonto habeenkii halkan inoo yimaadee, habeenka Khamiista iyo Jimcaha meel aynu kala seexanna aynu weyno.
Aad iyo aad bay xisbi ahaan sharaf weyn noogu tahay inaannu caawa munaasabaddan ka soo qayb galno. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inagu simay inaynu caawa munaasabaddan joogno, waana Ilaahay fadligii weeyi. Marka laga hadlayo nicmooyinka Ilaahayna, waxa ugu muhiimsan waa nicmatu alamni waaliimaan.
Marka inaynu nicmadaana ku shukrino waa ta ugu weyn weeyi. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa run ahaantii mashruucan weyn ee waxa weeye Lowyacadda Boorama, oo runtii in badan aynu ku riyoonayna, Ilaahayna uu ina gaadhsiiyey inaynu maanta caawa halkan u fadhino gunaanadkeegii sarfaynkii la qaaday inaynu halkan u joogno.
Runtii waxa weeye waa munaasabad aad iyo aad u farxad badan, waa hawl aynu muddo dheer sugaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybteedii u horraysay inoo suurageliyey. Waxaynu u baahan nahay in qof kasta oo inaga mid ah oo dalka ka mid ah uu u diyaargaroobo, sidii brofesorku uu sheegay, inuu kaalintiisa ka qaato.
Runtii Ilaahay baa wax loogu mahadnaqa ay tahay riyooyin fara badan iyo rajooyin fara badan oo dad fara badan oo guud ahaan qaranka Somaliland iyo bulshada gobolka Awdal iyo Salal ay ku hamiyayeen inay maruun arkaan waddadaa ka soo bilaabaysa Loyacaddo ee ilaa soo gaadhaysa Boorama. Taasi waxaan leeyahay Ilaahay baa wax loogu mahadnaqatay in caawa u joogno fayskii labaad ee bilowga. Waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba awoodda koowaad siiya arrimaha horumarinta dalka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto dhismaha waddooyinka. Taasi waxaan leeyahay waa taa caawa inuu fadhino.
Hadalkayga labada ere waxa weeye: kow, waxaa jooga Professor Salaman Axmed Guuleed oo dee macalinkaygii ahaa, booskaygiina ahaa muddo badan. Waxaan is leeyahay ree Awdal mashruucii ugu horreeyey ama mashruucii ugu weynaaye ugu horreeyey fuliye Jaamacadda Camuud bay ahayd runtii. Kana waxay la tahay waa kii labaad dee professor mid raac wankeeda qaadatayba. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka run ahaantii saameynta ay keentay dee Jaamacadda Camuud iyo wax soo saarkeegii ragga halkaa fadhiya ayaa dee ka markhaatiya. Arday kastoo xataa jaamacad kale oo kasta ka soo baxay Camuud way sheegan kartaa, because dee waxay ahayd furihii jaamacadaha. Marka way ku faani kartaa runtii. Marka waddaduna waxay la tahay waa shaqadii macnaha ugu weyneyd iyo mashruucii ugu weynaa ee maalgashi iyo horumarineed ee waddankaba ka fula runtii inuu yahay. Ree Awdal markaa nasiib bay u heleen in ay dee mashruuca waa iyagu helaan runtii. Sidii ay odayaashu ka dhawaajiyeenna, waxaa laynaga rabaa uun soo dhoweyntiisa iyo qaabilaadiisa iyo dadka ajanabiga iyo dee reer Somaliland ba leh ee ka shaqaynaya sidii aan ugu soo dhoweyn lahayn uguna fududayn lahayn hawshaasi siday u fulinayaan.
La gaadhsiiye iyadoo oo la dabaaldegayo. Waxaa kaloo ayaan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba project, mid halkaa moog tahay waagii ololihii hore iyuu ku ballan qaada uu yidhi Ilaahay igu soo buu yidhi waddadaa Gabiley Ceerigaa markay iga soo dhammaato ta igu xigta waa waddada Jabuuti buu yidhi. Dee Ilaahay baa asturay, waa nasiib wanaag, laakiinse dee waxa weyn ballan qaaday bay ahayd. Waxaa kaloo jirta maalin buu ii yeedho, wuxuu yidhi waar Boorama in laga kala guuraya moog tahay buu yidhi. Maxaa dhacay baan yidhi. Biyo la'aan buu yidhi. Waan soo cararay, Maxamed iyo waa joogaan, waanu yimiday, war hawshaasaa jirtay, waaba laynaga ogyahay meeshe, bal dadaal gala. Serfey bay sameeyeen. Taana waa ayaanba waa ayaan wanaago. Dee haddii aan dhaqaalo sidaasaba aanan haynin oo Ilaahay noo soo diray, haddana waxa Cabdiraxmaan baa ka warramayey in ballan arrintii meeshii dooxii maalintii aan tegnay daamkii in de hawsheedii Ilaahay soo fududeeyey. Marka ninkaa isagana ina bixina Ilaahay wuu soo moog tahay, wuu aqbalay. Caawa waa ku mijabaxsanayaa. Maanta halkan jaamacad baa loo yimiday. Annagu dowladda tan dowlad faanta ma nihin, laakiinse hadda kadib waan bilaabaynaa. Sababtu waxa weeyaan waxyaabaha la qabtay intii Kulmiya uu jiray anigu waan garanayaayo istabka jidka shisheeye ma uu jirin. Waxaa loogu geli jiray laami marka la dhaafo moogtaa kalabaydhka. Maantana waad arkaysiin Ceerigaaba ilaa Burco laga fikiraya. Waxaa la dhagax dhigay maalintii dhoweyd Hargeysa ilaa Burco, Ood weyne Burcay halkaa ka tegaysaa.
Halkaasay Burco ka tegaysaa. Taasi waxay fududaynaysaa, waad og tihiin, waddada Berbera ma qaadi karayso ganacsiga Etoobiya u baxaya, culays bay ku noqonaysaa. Waddadaasi waxay dabcinaysaa dhibaatada halka ka dhici lahayd iyo accidentska ka dhici lahaa bay iyay khafiifinaysaa. Hal waddadan waxyaaba ninkii soo maray baa garanaya, anuu beeraley baan ahaa.
More technical baan yar waxaan geli doonaa ahamiyadda ay leedahay waddo, anigoo u barbar dhigaya had iyo jeer muxuu ahaa waddooyinkii hore waddanka ka hirgalay, sida waddada Ceergaabo. Sidii guddoomiyuhu ka sheekeeyey, waxaan ka mid ahaa raggii soo aasaasay amba dhagax dhigay waddada Ceergaabo, muddana ka soo shaqeeyey. Waddada Ceergaabo berigii ayna jirin amba waddada Ceergaabo intaan la bilaabin, waxaa dadka ugu dhib badnaa sida magaaladii Ceergaabo lagu tegi lahaa baa dhib badnaa. Dadku way amban jireen, saacado dheeraaday qaadan jirtay. Mararka qaarkood waxa lagu tegi jiray baabuurta yaryar oo keliya waxay ku tegi jireen 12 saacadood. Imiga waxaa lagu tagaayo, Ilaahay mahadiya, 5 saacadood. Intood Burco ka quraacato ayaad qadana u doonanaysaa Ceergaabo. Waa ahmiyadaha ay leeyihiin waddooyinku. Waxaa jiri jirtay intaan Ceerigaabo ayna waddada lahayn in mararka qaarkood ay ka soo baxaan labadii cishaba hal gaadhi. Imiga waxaa Ilaahay mahadiya ina basaska keliya ka soo baxay ay ka badan yihiin ilaa 20 bas. Taa markaan u eegno waa isbeddelka waddadu ay keento, waayo noloshu kamaba horreyso sideeda caadiga waddadaba. Mashruucan waddadan ka soo bilaabmi doonta Lowya Caddo, Fardaha ilaa Boorma soo mari doontaa, waxay noqonaysaa waana waddo gobolka iyo deegaanka iyo dadkaba u dan ah, qaran ahaana ahamiyad weyn u leh. Waa waddo regional ah oo East Africa iyo bariga Afrikada dhexba inay isku xidho loogu talagalay, insha Allahu mustaqbalka dhow. Waxaan hay ahamiyaddeedaasi ku mutaysasaday kolley waa corridor. Corridor macnaheedu waxaa isku xidhaysaa dhowr waddan ama country to country. Waxaan ka hadli doonaa si kooban, iyadoo wakhtigu kooban yahay, xilli dambena aan joogno, safarkii shaqeen soo amba qaadnay. Waxaan jeclaan lahaa intaanan safarkayga u gudagelin tiimkii igala shaqaynayey amba ka shaqaynayay horaantii ka shaqayn jiray mashruucan, oo Jimcaale ka mid yahay, Axmed ka mid yahay, Cabdiraxmaan ka mid yahay, Cabdixakiin ka mid yahay, inay Cabdiraxmaan ka mid yahay, Cabdilaahi, inay soo yar garab istaagaan waxoogaa inaan u yar bayaamiyo mashruuca halkay kaga jiraan dadkan aan ummaddan la hadlano ama Somaliland ba u bayaamino. Nimanka halkaa aynu soo taagan waxa weeyaan nimankii budhigay mashruucaasi markii laynoogu deeqay African Development Bank inoogu deeqay inuu waddada hirgelinayo. Waxaa loo baahday ciddii la shaqayn lahayd. Haddii aan la helin cid buddhigta amba la shaqaysa amba shaqada sideed u qabataa, waxay noqon lahayd mashruucu inuu dib u dhaco amba la raadiyo cid khibrad u leh amba had iyo jeer waddamada kale aan ka soo raadsana dad kale. Waxaa Ilaahay mahadiya nimankaa dhallinyarteen aanu ka midka ahay ee iga sii horreeyey inay buddhigeen, si fiicanna ula shaqeeyeen sidii baanku inii sheegayay. Waxaana waana niman ku suntanaan doona kolley taariikhda hul yeelan doono mashruucaasi, insha Allahu tacaala. Safar shaqo ayaan markaan xilka la wareegay isla maalintiiba ku amba qaadnay, aniga iyo tiimkan ila socda uu nugeelinayo bank African Bank, Xuseen iyo tiimkiisa. Waxaanu ku kicitinay gobolka Togdheer si aan u dhagax dhigno daraasadda cusub ee laga samaynayo, insha Allahu tacaala, Burco, Oodweyne, Hargeysa. Sida uu ka marakacayo muxuu ahaa tiimkuba African Bank ka marakacay, wax safarku wuxuu lahaa ahamiyad weyn buu lahaa, sababtoo ah African Bank markii hore haynoo deeqo, laakiin waa markii koowaad uu indhihiisa ku soo arko shaqada socota, meeluhu sida yihiin, carqaladaha jirta intaba. Waxa kale oo Ilaahay loogu mahadnaqo inay nala soo arkeen wasiiro, inay nala soo arkeen dadka Somaliland sida horumarka u jecel yihiin, sida u soo dhoweynayaan, inay had iyo jeer diyaar u yihiin horumarka iyo waxqabadka. Taasa iyada laftarkeegu pointiska ugu fiican ee ay kala soo kulmeen ka mid ahaa.
Anoo soo koobaya, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo tiimka African Development Groupka, Xuseen iyo raggiisa. I would like to say thank you very much for you guys. Really this project wuxuu inoo noqon doonaa, haddaynu nahay reer Somaliland, mid ka duwan wixii hore oo dhan oo aynu soo qabannay. Waa projecti dadka Reer Boorame iyo reer Zaylac, gaar ahaan labada magaalo ama labada gobol ee mataanaha ah, ku celin doona taariikh soo jireena oo ay lahaan jireen oo ilbaxnimo. Waa brograam iyo qorshe dhaqaale abuur keliya aan noqon doonin ee noqon doona Somaliland wax allaale iyo wixii nolol aynu 30kii sano ku soo jirnay oo dhaqaale ah, oo ilbaxnimo ah, oo waxbarasho ah, oo caafimaad ah wax ka beddeli doona. Waa brograam dowladda iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ay Ilaahay ka baryeen inuu u rumeeyo, oo ay runtii niyad wanaaggoodii ay ku soo heleen in Ilaahay u sakhiro inay helaan donorskii oo African Development Bank ugu horeeyo. Halkan caawa dhagax dhig uma joogno, daraasadna uma joogno. Reer Booromow, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, anigoo ah wasiirkii jidadka iyo horumarinta gaadiidka, inaan soo arkay malabka intii ugu horraysay oo ay diyaar inoo tahay oo ay bilaabmayso waddadii, insha Allah haddii lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka runtii oo runtii si muujiyey dhowrkii cashay nala joogeen shaqo extraordinary iyo hardworkernimo, buuraha iyo jidadka intaa la eg ilaa iyo Burco ilaa iyo ay soo marayeen Zayla. Aad iyo aad baan runtii iyagana mar labaad, mar saddexaad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ku soo afmeerayaa arrintan waddada. Ayaan dhoweyd oo aanu bariga joognay baa laygu yidhi odayaal intay la kaftameen, dee dalkii dhaqaalihii iyo horumarkiiba bari galbeed baad u wadaan oo dhulkii bari oo dhan waxba uma haysaan, oo waddooyinkii ugu waaweynaa highwayadiina waxaa la yidhi hadda intaad berrigii dhaafteen baddaad gelinaysaan oo Saylac baad ka tallaabinaysaan. Markaasaa waxaan ku idhi, haayo, dadkaasi ilbaxnimo iyo dadkana ma laayaan, waana dad ilbaxa. Markaa saasay ku wabtaysteen. Marka oday caaqila ila kaftamo wuxuu yidhi, war intaaba weyna dheeryihiin, laakiin annana waxaanu dheernahay waanu ka deeqsanay, nimanku waa bakhayliina, bakhaylnimada iska daayina. Taana waxaan rajaynayaa maalinta shaqadan inoo bilaabanto, kombaniyada dhisaya waddada inaad ku waali doontaan hilibgeel iyo xoolo aad u qashaan, insha Allah, si aad uga jawaabtaan dacayadda, insha Allah. Taasi waa taa. Runtii reer Booramow iyo reer Awdalow, waxaad ogaataan dadka reer Somaliland waxaad dheertiin ilbaxnimo iyo deganaansho, waxaana u sababa odayaashiinna uu Saleebaan ugu horreeyo, Ilaahay haydii daayo. Bini aadamku dabbay shidaan si ay jiilba jiil ugu dhiibo, waana ta laynooga baahan yahay dhammaan reer Somaliland inaynu u fakerno nidaamka dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed inuu noqdo qori isu dhiib aynu dhaxal wanaagsan uga tagno generationba generationka ka dambeeya. Si haddaba taa loo helo oo loo hirgeliyo, sida hadda uu sheegaya wasiirka ganacsiga saaxiibkay Sacad, waa inaan ogaanno Somaliland horumarka ka socdaa waa mid beddelaya Somaliland wejigeedii oo dhan. Haddana sida uu sheegay wasiirku, cid meel isla soo taagtaa oo brobagaan ka dhigataa oo ku faanfaantaa ma jirto. Sababtu waxay tahay laa shukru calaa waajib, dowladdu waxay qabatay wixii looga baahnaa.